بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب أذكار السجود. Sujuudka adkaartiisii iyo baabkani ka hadlaya, wixii dikri ah oo la akrin lahaa marka aad sujuudsan tahay. Fa idaa faraqa, markuu dhammaystiro, min adkaari lictidaal, ictidaalka adkaartiisii, kabara, wuu takbiirsanhayaa, wahawaa, waa hoobanayaa, saajidan, xaalu yahay kii sujuudaya, wamadda takbiira, takbiirtana wuu taagaya, ilaa an yadaca, ilaa uu dejiyo, jabhatahu, wejigiisa, cala alardi, arlada dhulka intuu ka dejiyo takbiirta waa taagayaa. Waqad xaqiiqi qadamnaa, waan horomarinay, xukma haadihi tan attakbiirati ee takbiirta xukunkeeda waan horomarinay, wa annahaa iyadu sunnatun inay tahay waa horomarinay. Low tarakaha, takbiirta hadduu dhaafo, lam tabtul salaatuhu, salaadiisa buri mayso, walaa yasjudu lisahw, sahwina u sujuudi maayo. Fa idaa sajada, sheekhu wuxuu leeyahay raximah allahu tacala wanafacna biculuumihi, adkaartii ictidaalka ayuu dhammaystirtay, ictidaalkaan ku jirnay. Markuu dhammaystirto sujuud buu aadaya. Sujuudda wuxuu ku aadayaa, uu guurahayaa takbiir, waa hoobanaya, takbiirtana wuu dheeraynhayaa, wuu madahayaa, wuu dheeraynhayaa ilaa wejiga dhulka uu ka dhigo takbiirtu wadaya. Allahu akbar intuu dhaho inuu iska soo socdo isagoo aamusan lama ogolo. Salaada kulligeed maxalu dikri weeye, maxalu sukuutna maba qabtaba. Marka takbiirta iyadahe uu soo taagayo ee sujuudka uu ku soo gelayo, xukunkeeda waxay tahay waa hore marinay, waa soo sheegnay inay sunno tahay. Kas xataa hadduu oga tago salaadiisi buuri mayso, sujuudu sahwina maleh, waa sunna wahaye ah min hay'aati asala. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, ataa, wuxuu la imanayaa, biadkaari sujuud, sujuudka adkaartiisuu la imanaya. Wahiya adkaaru sujuud kathiiratun, way badan tahay. Fa minhaa, waxaa ka mid ah, maa wixii rawaynaa aan warinay, fii saxiixi Muslimin, Muslimka saxiixiisa aan ku warinay, min riwaayati Xudayfata, Xudayfe riwaayadiisi xaal uu ka mid yahay xadiidkaasi, riwaayaddii almutaqadimati horumartay, fi rukuuci ku horumartay, fii sifati salaati nnabi, nabiga salaadiisii tilmaanteeda ku hormartay, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii qara'a albaqara, baqarada suuradeeda uu akhriyey, wa Aala Cimraanana uu akhriyey, wanisaana uu akhriyey, fi rakcati alwaaxida, hal ragcada uu ku akhriyey, laa yamuru, xaaluusan maraynin, biaayati raxma, naxariis aayadeed, ilaa sa'ala, waa weydiisanaya, walaa biaayati cadaaba, cadaab aayadiina ma maro, ila istacaada, uu magangelaya. Qaala, marka wuxuu yidhi saxaabigii raawiga ahaa, uma sajada, waa Xudayfe, waa sujuuday. Fa qaala, wuxuu yidhi, subxaana rabbiya alaclaa ayuu yidhi. Fa kaana sujuuduhu, wuxuu ahaa sujuudkiisu, qariiban, wax ku dhow dhow, min qiyaamih, istaagiisii wax ku dhow dhow ayuu ahaa. Marka qofkii sujuuddii buu dhammaystirtay, ma garanaysa sujuudda marada koowaad sida si sunnada ah, ninkii fudud oo asagoo kari kara jilbuhu dhigaya, uu jilbaha dhigo bacdigeed haddana labada gacmood buu yuxadwal mankibayn, labada garab meel ku aadan dhigaya. Wejigii buu dhigayaa meel ka yara horeysa labadii gacmood, wejigaa u dambeeya. Wejigaa markuu uu sujuudka ku idlayo, xubnihii waa wada sujuudeen. Sujuudkii markaasuu galo, saajid uu yahay, markaasuu adkaartii bilaabay. Adkaarkii sujuudka way fara badan tahay buu sheekhu yiri, kama wada gaari karno kitaabkan, kuma wada dhammaystiri karna, waxbaan ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah waxaan ka soo qaadanayno xadiidkii annagu aan wariyey sanadka annaga aan ku warinay Saxiix Muslimka, oo axaadiidta Abaa Xudayfa, xadiidta Abi Xudayfa uu ka mid yahay. Xadiidkaasna riwaayadiisa way hore martay, rukuucay ku hore martay markii la tilmaamaya nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalam, qiyaamuleylka ahayd, tahajudka ahayd, ee hal ragcada uu ka akhriyey Albaqara, Aala Cimraan, Annisaa, hal ragcada uu ku wada akhriyay, isagoo weliba tartiil iyo qirada xaqeeda loo dhammaystiray iyo tadabbur uu ku akrinhayo. Aayaturaxma hadduu maro wuu su'aalanayay, aayatu cadaab hadduu maro cadaabka Ilaahay uu ka magangelayay. Saxaabiga marka salaadaa tilmaamayay wuxuu yidhi.
Oo halkaas aan rukuucda lagu soo sheegay halka lagu sheegaya. Uma sajada, nabigu waa sujuud. Faqaala fi sujuudi, wuxuu ku yidhi: "Subxaana rabbiya alaclaa." Waxaad garanaysaa dikriga hala siraysta la yidhi, haddii la maqlo oo qofka isaga qofka ku dhow uu maqlo, mushkilo ma laha, laakiin inuu ku tashwiishiyo kor zaa'id ugu qaadayaa la diidan yahay. Wax la maqli kara wey. Subxaana rabbiya alaclaa. Wa kaana sujuuduhu qariiban min qiyaamihi, sujuudkiisu istaaggii buuba ku dhowaa, muddo dheer ayuu iyadana sujuudsanaa, oo ama dikriga uu celcelinhayey ama adkaar kaloo fara badan oo u qarsoon uu nabigu waday. Xadiidkaas waad soo martayoo Imaam Muslim ayaa weriyey. Warawaynaa, waxaan warinay fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimi, labadaas saxiix waxaan ku warinay, can Caaishata aan ka warinay, radia allahu canha, qaalat inay tiri: kaana nabiyu wuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yugfiru ku badiya an yaquula inuu dhaho fii rukuucihi iyo wa sujuudihi: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahumma gfir lii." Subxaanak tansiihan lak, allaahuma ya Allah, rabbana ya rabbana, waa laba nido, waa lagu macaansanhaya. Wa bixamdika xaalaan ku dheehanahay baan ku nasahahayaa. Usabixu subxaanaka allaahumma wa bixamdika ana ku dheeh, allahuma gfir lii, ilaahu ii dhaaf. Jamaca bayna atasbiixi walxamdi walistikfaar, saddexdaasaa isku diray, soo ma artid? Waa fii rukuucihi wa sujuudihi labadaba, waa dikri u yaalla, hadda kahorba soo martay. Ama Bukhaari Muslim baa labada xadiidka riwaayadda iyadaa werisay, waana soo sheegnay. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Muslim ayaan ku warinay, saxiixa Muslimka sanadka anaga mutasliga ku aan ku warinay buu sheekhu leeyahay. Can Caaishataan ka warinay. Isaga Caaisha mays arkeen? Maya, sanadka weeye waxa xukumayo Caaisha isaganu ka warinay, radia allaahu canha. Maa qadamnaahu, waxaan horumarinay baan meeshaa ku warinay, fi rukuuci aan ku horumarinay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu ku dhahu ahaa fii rukuucihi wa sujuudihi: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux." Waad soo martay, waa dikri asagana u yaalla alrukuuc wasujuud jamiica. Akhrajahu Muslim fi salaax. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Muslimin waxaan ku warinay aydan noqode, can Caliyin aan ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sajada hadduu sujuudo, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawara washaqa samcahu wabasarah, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin." Saasuu dhihi jiray: Allahuma ya Allah, laka adiga uun baan sajadtu kuu sujuuday, wabika adi un baan aamantu rumeeyey, adi basaan ku rumeeyey, rabbinimo adi un baan kuu rumeeyey, walaka aslamtu adigaan kuu hoggaansamay, kuu qoor dhiibtay hadigaada iyo yani maaragtay diintaada ayaan isu dhiibay, muslim baan ah. Sajada wejhi, wejigaygii baa sujuuday. Daatadeeda marmar lagu fasiraa, laakiin shaqa samcahu iyo wabasarahudaas yaa waxay caddaynaysaa wejigu wejiga caadigaha inuu yahay. Haddii hadda aad daatada ku fasirtana, shaqa samcahu wa basarahu diidi mayso, samciga iyo basarku wax un daatada guud ka dhex baxay, xubnaheeda un wey. Sajada wejhi, wejigaygii baa sujuuday, liladii sayidkii uu u sujuuday, khalaqahu uumay, wa sawarahu suureeyey, sawiray, wa shaqa dhambalay, samcahu maqalkiisa dhambalay, wa basarahu araggiisa dhambalay. Samciga haddii waa la duleeliye mogte, annaga bani aadamka markaan dhahno, basarkana waa la jeexay, waa dhambalan yahay, waa la dhihi karaa haddii aadba ku fasirto, yani maaragtay maadada haddaad ku fasirto. Samcahu masmaca waa makaanu maqal, wa basarahu mabsara makaanu aragga, meesha wax laga arko, meesha wax laga maqlo, meeshaasaa dhambalan. Laakiin samcigu waa macno, ma dhambalna. Basarku waa macno, ma dhambalna. Macno wey, macno macani baa la dhahaa. Oo qofka haddaad dhegta goysana waa diyo gooni ah, haddaad maqalka oo macno ah tagsiisana waa diyo gooni ah. Marka samcahu masmacahu wa basarahu mabsarahu waxay u fasay culimadu meesha la dhambalay baa meesha wax laga maqlaa, meesha wax laga arka. Amaa maqalkii iyo araggii shay macnaa wey, ayagu lama dhambalin, waa macno Ilahay meesha uu geliyey subxaana wa tacaala. Tabaaraka allahu fana lagu larana waa la weriyo, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin.
Ilaahay baa weynaaday, saro maray, nasaxnaaday. Allihii axsanulkhaaliqiin inta wax suuraysa ama wax un jaanjaangoysa, wax qadarta, laakiin khalqigu oo bimacna aliijaad min alcadama Ilahay baa taas cid lagu dari kara maba lahaba. Aliijaad min alcadam, meel cidlo oo wax laga sameeyo Ilahay baa la gaara, khaaliqiin kale ma jirto. Laakiin axsanulmusawiriin kuwa wax un sasawiraa jiro, khalqiga Ilaahay shajabaha. Warawaynaa, waan warinay, fi lxadiidi asaxiix, xadiidkii asaxay, fii kutubi sunan dhexdooda ku asaxay. Fii kutubi sunan ayaan ku warinay, kutubta sunanta dhexdeedaan ku warinay xadiid asaxay, labadaba waa dhihi karta. Can Cawfi bni Maalikin baan ka warinay, maa kii baana warinay, qadamnaahu aan horumarinayo, fii fasli rukuuc, rukuuca fasalkiisa aan ku horumarinay. Labada wuu ka dhexeeya. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rakaca, wuu rukuucay, rukuucahu rukuuciisii altawiili, rukuucahu rukuuciisii altawiila ee dheeraa ayuu nabigu rukuucay. Yaquulu fiihi, xawl rukuucaha ku dhex leeyahay, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Intaa waad soo martay, intaana lagugu darhaya marka oo baabkan khusayso. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi intaa bacdigeed, fii sujuudihi mithla dalika, saasoo kale yidhi: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama, subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waaruux. Intii aan nidhi subuux kuwada marka isku darahaya, taasuna dambaysiinaya, sujuudkiina waa imanaya. Marka xadiidkana waad soo martay oo xadiid saxiix Abu Daawuud saa ugu wariyey, wanasaa'iyu fi tabiiqi fi camali lyowmi walleyla. Tatbiiq baa lagu yidhi hadee muuminka tadbiiqinaya maalintii oo dhan adkaaruu tadbiiqinaya, tilaabtuu qaataba ma garanaysa, tilaabtuu qaadaba waa camal yowm, shaqaa looga baahan inuu adkaar akhristo ee loo baahan. Warawaynaa, waan warinay, fii kutubi sunan waxaan ku warinay, xadiidkaas waa saxiix ogow. Hadda korna waad soo martay, haddana waa lagu sheegay haddana. Saasaana fiicanba, ninka aan xaafidka ahayn sibaa loola dhaqmaa oo masalada la soo celceliya, maba garanaya, maba xifdisanay. Laakiin ninkii xaafidka ah yaa la dhihi karaa taqadama, wuu hore maray, ninkaasaa la dhihi karaa. Anugu horeyna xaafid amaan ahayn, haddana kitaab aan soo marnay ma xifdi kuma wadno. Saa daraadeed xadiid kale iyo wax kastoo lasoo maro in la soo celiyo axkaamtiisii yaa munaasab noo ah. Laakiin culamada hore waxaas waxay u arki jirtay cabaf ayay u arki jirtay. Saa daraaddeed waxaa arkaysaa kuwa hadda maanta kutubihii culammadii ay qoreen wax ka jamcinaya, maarta xadiidii way soo celcelinaya, dadkay og yihiin. Culamada hore xadiidka ma soo celin jirin iyo tarjamada, yani maaragtay rijaalu sana tarjamadoodii iyo taqadiman bay ku dhahay. Maxaa yeele ima an takuuna xaafidan, inaad horey xaafidaad, ima an takuuna xafidta alkitaab, kitaabka lagu aqrinaya aad soo xifdisay, labada mid un wey, wax ka dhexeeya wax jiraba mahayn bog. Warawaynaa fi kutubi sunani, waxaan ku warinay, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: waidaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudo, falyaqul, ha dhaho, subxaana rabbiya alaclaa halaatan ha dhaho. Wadalika, sidaa inuu dhahana, adnaahu adna alkamaal, kamaalka tii u dhoway wey oo u xigtay. Kutubsunan baan ku weriy nabi sal allahu alayh wasalam inuu yidhi markuu qofku sujuudo ha dhaho subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Waan ka soo hadalnay, soo maa? Saddex goor buu odhanaya. Saddexdaa goor inaad subxaana rabbiya alaclaa dhahdo oo intaa markaad saddex goor sujuud ku dhahdo aad ka toostana waa adna alkamaal. Aqalkuna waa halmar, akmalkuna waa inaad adkaartii wax ka akriso ama aad dhammaystirato ku soo aroortay sujuud ama subxaana rabbiya alaclaa in badan aad celceliso. Xadiidkii xasan weye, bishawaahidihi buu xasan ku yahay. Abu Daawuud baa fi salaa soo saaray, Tirmidi fi salaad buu ku soo saaray, Ibnu Maaja fi iqaamati salaa, Daaraqudni sunanihi buu ku soo saaray. Marka waa xadiis darajadiisu xasan tahay. Walaa taltafit ilaa gayri hada alxukm. Warawaynaa fi saxiixi Muslim ayaan ku warinay, can Caaishataan ka warinay radia Allahu canha, qaalat inay tiri: tafaqadtu nabiya, nabigaan waayey, waan tabay, sala Allahu calayhi wasalam, daata leylatin, saacad habeena, fatajasastu, waan fitishay, waan baarbaaray, faidaa waxaa igu sokaday huwa isagu raakicun uu rukuucsan yahay oo ama saajidun uu sujuudsan yahay, yaquulu waxaa uu odhanayo: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ila anta. Wa fii riwaayatin fii Muslim, riwaayad Muslimka saxiixiisa ku taalla iyadana waxay tidhi: wawaqacad yadii, gacantaydaa dhacday, calaa batni qadamayhi, labadiisa gomadood cagcadadooda ayay ku dhacday, walxaal huwa nabigu filmasjidi uu ku jiro, wahumaa labadaas gomadood waxay mansuubataani ay yihiin, Walxaal huwa nabigu yaquulu oo odhanhayo: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kama atnayta calaa nafsik. Saxiix Muslimku xadiidkaas yaan kuwa sanadka aniga Saxiix Muslim ku warinay buu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacala nafacna biculmi. Ummuna Caaishaan ka warinay buu leeyahay radia Allahu canha. Ummuna Caaisha waxay tiri radia Allahu canha: nabigan habeen saacado ka mida waayey, uu garab jiifay, moogtahay, meeshii baa goolishii baa maran. Fatajasastu, fatajasastu, waan fitishay, waan raaraadiyey. Taxasastu haddaad tidhaahdana waa lamid, kama macno fogo. Waan raaraadiyey, waan baabaareen way labadaba. Fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, raaraadiye. Faidaa huwa raakic. Saa u baarbaarahayo waa mugdiya, moogta inay meesha faanuus ka shidnayd baad fahmaysa ka shidnayd. Haddii horey u shidnaydna markii la seexanaya ayaa la demiyey. Sunnada saa ahay moogta, waa la demin nalkii faanuustii markii la seexan hurdada la galay. Ilaahay daruuro jirta saas oo kale mooye, daruuro haddii jirta habuu shidnaanay, waa la iska ilaalinaya. Waxay ugu soo keday nabigu rukuucsan ama sujuudsan, waa shaku min arraawi. Wuxuu rukuucda ama sujuudda ku leeyahay waa dikri labada u yalle, ma garata? Subxaanaka wa bixamdika laa ilaaha illa anta. Subxaanaka tanziihan lak, usabixuka subxaanak, nasahaadii aad mudnayd baan Ilaahu ku nasahaya, wa bixamdika xaalan ku laranahay oon ku dheehanahay. Laa ilaaha, alla kaloo mudan in loo caabudo ma jira, ilaa anta. Wa fii riwaayatin fii Muslim, taas riwaayadda hore mogtay waa mubhama, waxay ugu soo kadiyey inay ogaatay baa dhici karta, inay taabatay baa dhici karta, tan laakiin way sii caddaynaysa. Fa waqacad yadii, gacantaydii baa ku dhacday, calaa batni qadimay, labadiisa gomadood, labada lugoodee hoose meeshooda baatinka ee cadiga dhulka la saaro, cagcadada ayay gacanteydii ku dhacday. Wuxuu nabigu uu masaajidka ku jiro ay togan yihiin, saa ay u togan yihiin, waa sujuudsan yahay nabigu, saas u togan yihiin, mansuubataani. Wahuwa yaquul, wuxuu nabigu markaa akrinhayaa dikrigan uu akrinhayaa oo ku sujuudsan yahay ama ku rukuucsan yahay: Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik. Waa ku sujuudsan yahay, dikrigan waa dikri sujuudeed, rukuuc ma aha. Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsi hanaa'an anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma ya Allah, acuudu waan maangelaya, biridaaka ridahaadaan maangelaya, min sakhatika cadhadaadan ka maangelaya, wa bimucaafaatika badbaadadaan magangelaya, min cuquubatika ciqaabtaadan ka magangelaya. Inaad raalli iga noqoto oo ridahaada yaan cadhadaada ka magangalay. Ridihii Ilaahay haddaad hesho waa didaani laa yajtamicaani, ma ogtahay? Cadhadii fogaata, ridahaada isii, cadhada aan ka badbaado. Mucaafaha isii, inaan ka caafimaado, ka badbaado, ka aamin noqdo cuquubo iyo cadaab. Waacuudu bika, adaan ku magangeli, minka aduun baan kaa magangeli, raxmadaada iyo naxariistaada iyo badbaadadaada magangeli, ciqaabtaada iyo cadaabkaadaan ka magangeli. Liannahu laa yuciidu bika ilaa minka, laa yuciidu minka ilaa bika. Adigu wax aslan baa waxa qof addoommahaada wax kaa badbaadin kara oon adi ahaynba ma jira. Adu unbaa badbaadin kara. Cid kale ciddaad cadaab la doontay kaalama hoos bixi karto, kaama badbaadin karto wey macnuhu. Adigaa badbaadada iskale mutlaqa ah, i badbaadi, ciqaabta adugun iga badbaadi. Laa uxsii koobi maayo, hanaan ammaan, calayka dushaada ka koobi maayo, kuma koobi karo ammaanta. Anta kamaa atnayta, saa isu ammaantay in wey adaa is ammaanay Ilaahay, taasaan laga sarraynin. Akhrajahu Muslim fi salaa wa Malik fi lmuwaطa wa Abu Daawuud fi salaa watirmidiyu fi dacwaat wanasaa'iyu fi tatbiiq fi camali lyowmi walleyl. Halkaasaa lagu wada wariyey. Xadiidku waa saxiix weeye, ma garanaysa, waa saxiix. Riwaayad kalena waxay leedahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu tukan jiray habeenkii, qurfadii qooladii yarayd ayuu ku tukan jiray. Marka ana muctaridatun bayna yadayhi, hortiisaan ku dadbanahay. Markuu inuu sujuudo rabo yuu ayar intuu taabto yuu iska kay leexinayey, markaasuu meeshu ku sujuudahay. Waa masani riwaayad saasay. Wuu taabanaya, lugahan ka laabanaya, meesha lugaha ka laabto ku sujuudaya, markuu kacana way fidsanaysa. Ma garat riwaayadna saas. Riwaayad kale waxay tiri nabigu qabala bacda nisaa'ihi waaye wadahaba ila salaa. Macnuhu riwaayad macnaheedu saas, laakiinse qayb kamid intuu dhunkaday ayuu salaaddii iska aaday, walam yatawada, mana weysaysan. Meesha culummada sida Xanafiyada oo kale xadiistaas ay qabsatay oo naag noocay tahayba Ajnabi iyo hayru ajnabi, bashare iyo jidh, fowqa alxaa'il, meeshii laga taaban laga taabtee, istimtaaxa loo taabto, way istimtaaxa loo taabto, dhunkashaha lagu taabto, si oo iska musaadafo aho way igu dhacday ah loo taabto, naag taabashada ununka u jira waysada ma buriso ayay dhaheen. Xadiidkaasina qabsay, ma garanaysaa? Laakiin culimmadeennu axaadiidtana waxay ku jawaabaysaa aayaddii bay qabsadeen ayagoo walaamastumu nisaa ayay qabsadeenoo naagta ajnabiga taabashadeedu waysada way burisaa bay dhaheen. Xadiidtana kuma cadda nabigu inuu Caaisho jidh taabtay, kuma cadda. Xadiidkii qabala bacdu nisaa'i buu dhunkadayna waaba daciif ka cagga cagajib. Labadan xadiidin baa soo haray, midii ayadu ay nabiga gacanteedii ku dhacday iyo midii nabigu iska leexinhayay. Labada ayada in ay isjir taabteen kuma cadda, waa xadiid daniyu dalaala ahoo meesha aan ku caddayn. Muxtamal waxaa ah inay isagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam mare iyo wax ku dadan tahay gacantiisii ay gacanteedii lugteeda ku dhacday, ama iyadoo duuduuban, habeenka waa la isduuduubaaye, uu nabigu taabanhayay iska leexinhayay. Taasaa dhici kartay dhaheen. Waida istadraqa alixtimaalu cala daliil saqata alistidlaal, waa qaacida jirto. Hadduu daliilku ixtimaal ku imaado oo uusan mowqica ku caddayn, in la daliishado oo mowqica asaga ah bidabdi loo daliishado ma socon karto. Ninkii asagu sidaa uu daahir ku yahay odhanhaya, sida kalena muawil buu ku yahay, muawal buu ku yahay, ha asagu waa madhab kale. Laakiin ninkii wax cad rabo makaa ma qabsan karay dheheen. Wax la ceebeeyana qaacidadaas hadda aad u ceebeeyaan, sheekhooduna uu isticmaalay, dhowr goor buu isticmaalay Ibnu Taymiya, ida istadraqa alixtimaalu cala daliil saqata alistidlaal wuu isticmaalay. Marka kaa unba xujaba ku ah istikhdaamka qaacidadan ayada sheekhoodii u adeegsaday. Warawayna waan warinay fi saxiixi Muslimin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma baan ka warinay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, inuu yidhi: fa ama rukuucu miya facadimuu fiihi rabba, rabbi ku weyneeya. Wa ama sujuudu miya fajtahiduu dadaala fi ducaai, ducaha ku dadaala. Faqaminun waxaa awla ah an yustajaaba, in lidin aqbalo oo lidin ajiibo, lakum idinka lidiin ajiibo markaad ducaysataan, sujuudkaa ku ducaysataan. Xadiidkan waa weriye inuu sheekhu leeyahay fi saxiixi Muslim, Cabdullahi bnu Cabaas xadiidkiisii weeye radia allahu canhuma. Saxaabiga markii lasoo magac qaado ayaa lagu taradiyay, haddaan lasoo magac qaadin ku taradiyaysa, waa ku taradin karta, laakiin taradigu markaas ma aha wax yani maaragtay mustaxaba noqon maayo. Haddaan haddaa dhaho can Cabdillahi keliya haddaan ku ekaysto, marka radi allahu canhuma waxba dhihi maysid, laakiin Ibnu Cabaas haddaad tidhaahdo, isaga ibnigaana wada sheegay, Cabaasna waad sheegtay mogta, radiallahu canhuma laga maarmaayo. Ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: fa ama arukuucu facadimuu fiihi rabb. Rukuuca asaga miya rabbi ku weyney. Faama rukuucu, faama rukuuca, labada waa la ciraabi karaa, waa la ciraabi karaa labada. Faama alqitaala laa qitaala ladaykum bani dawdara walaakin sayran fi ciraadi almawaakibi. Wa ama sujuudu fajtahiduu fi ducaa. Sujuudka miya asagu ruuxda waxaa cadiimu fiihi rabba fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala, ducada ku dadaala sujuudka. Waxaa xaqiiqo ah, waxaa awla ah, waxaad u xaq leedihiin markaad idinkoo sujuudsan Ilaahay baridaan in ducada lidiin ajiibayo. Marka mawaatinu rajaa alijaaba, meelaha Ilaahay inuu aqbalayo ducada la rajaynayo, wa anta fii xaali sujuud baa markaa ka mid ah. Marka taa waa lagu diray rukuucda, sidii lagugu diray tacdiimka yaa sujuudkana waxaa lagu diray ducaa, lagumana qaydin labadaba oo udcu llaha bima shit, waxaa rabta Ilahay ka bar oo khayr, cadim rabbaka fi rukuuc bima shit oo khayr. Akhrajahu Muslim fi salaa wa Abu Daawuud fi salaa wannasaa'iyu fi tatbiiq. Warawaynaa waan warinay fi saxiixi Muslim, Muslimka saxiixiisa waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata aan ka warinay radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka inta uu u dhowaasha badan yahay, min rabbihi. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka waktiga uu ugu dhowaasha badan yahay, waktiga uu ugu dhowaasha badan yahay min rabbihi, rabbigii, walxaal huwa saajidun uu yahay weeye. Fa akfiru ducaaa, ducada badiy, waktigaa ducada badiy. Min rabbi waan dhigay, waan iri, waan dhigay min rabbi, waan akhriy, maxaa?
Wuxuu kasir yar saaraya meesha qaqinun ahayd.
Haa, sax, anu waa ii dhigay, laakiin sharxaan moodayey wuu ii dhigay sharxii matnigu isku dhex yaacanaya kitaabkan. Yuqaalu qamiinun Bifatxi lmiimi wa kasriha ayaa la dhahaa qamin iyo qaman. Wayajuusu fi lugati qamiin, lugadana qamiin baa ku bannaan, laakiin riwaayad ma aha macnaha. Riwaayad hadday tahay waa la wariyey ku dhahay moogta, waa luqa ahaan. Wa macnahu waxaa weye xaqiiqun, waxaa xaqiiqa aad ku tihiin, wajadiir waxaad owle ku tihiin oo yani ma aragtaay aad mudan tihiin in laydin aqbalo. Akhrajahu Muslim fi salaa, Abu Daawuud fi salaa. Warawayna fi saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: aqrabu ma yakunu alcabdu, aqrabu akwaani alcabd, addoonka waqtiyadiisa waqtiga ugu dhawaasha badan yahay min rabbihi walxaal huwa saajid, uu sujuudsan yahay, akhiru ducaa, ducada badi. Marka tii hore maxay tiri? Fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaal. Tanna waxaa weeye fa akhiru ducaa, ducada badi. Oo fiirso, siiqadu ma aha udcu llah, ilaahay baryo, laakiin maxaa laga yidhi? Ijtahiduu, dadaal, akthiruu. Marka laba kelimaba ha ahaatee, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana ba ha ahaatee, haddaadba sujuuddo duca ha dhaafno, in badan u dadaal ducada fi xaali sujuudika. Saasuu xadiidku ayuu ku tusaya. Marka rabbiga ugu dhawaasha baday macnaha qurbiga ma qurfu ma aha almisaaxatu walmasaafa, cabir iyo masaafo yaad ilaahay ugu dhowdahay macnuhu maha. Waxaa weeye waxaad u dhowdahay naxariistiisii iyo ijaabadiisii iyo aqbalkiisii iyo ridihiisii, ikhlaaskaad in badan u dhowdahay wey. Xubnihii adiga badankaada ugu sharaf badnaabaad alla dartii dhulka u dhigta. Weli waxaa oladu raggii ehel tawaaduc waxay jeclaan jireen meelaha sii liidliidatee wasakhaysan ilahay ugu sujuudaan haddee daahirka. Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray raximah allahu tacaala, Cumar bn Cabdilcasiis, gobol qurux badan markii loo dhigo oo uu ku tukanayo, ciid intuu soo qaado daahir uu meesha sujuudda ku daadin jiray si ciidda uu madaxiisu ugu sujuudo. Laakiin markaa sujuudda bacdigeeda sujuudda ka soo kacdo, wixii ciid ciid iyo qashin qashin ay kugu dhego inaad wadato oo waan sujuuday ee arka aad tiraahdo, maya, iska tirtir. Marka ka bacdi intaad salaada ku jirtana ha tirin sujuudda wixii soo raaco, wejiga soo raaco intaad salaada ku jirto waxaa ay noqonaynin. Marka tirmada lama rabo. وروينا في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده، sujuudka dhexdeeda wuxuu ku dhihi jiray: اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. Ayuu dhihi jiray: اللهم ya Allah اغفر لي, ii dhaaf, ذنبي, dembigayga ii dhaaf, كله, dhammaantii, دقه, ka yar, وجله, ka weyn, قليله وكثيره, ka yar iyo ka badanba wey macna, wa awalahu, awalkiisa, iyo wa aakhirahu, kiisii hore iyo kiisii dambeeyey, wa calaaniyatahu, ka muuqda, iyo wa sirahu, kiisa qarsoon, intaba ii dhaaf. Dembi oo dhan Ilah ii dhaaf. Ilahay awood buu leeyahay moogta, haddii dembigu kabiira yahay xataa biduuni tawba inuu kuu dhaafo. Wala way taqriiriyeen si qofku uu yaqiin ugu socdo ayay culamadu u dhaheen dembigu kabiira haddii waa inuu toobad keeno. Maxaa yeele haddii dembigu kabiira yahay toobad keeni weydo, lacalla in uu kuu qornaado oo daacaadka iyo waxyaabaha aad samaynayso aan lagu dhaafin baa dhici karta, oo yowmal qiyaama aad la kulanto, waman yacmal su'an yujza bihi aad noqotaba yaa dhici karta wey. Marka si yaqiin dembiga ku ka baxay u ahaatay toobada waajibiyeene, Ilaahay cafigiisa iyo gufraankiisa isagoo xad male. Waxaa dhici karta inay Ilaahay dembigii kabiirada ahayd gashay, daaca aad samaysatay iyo sujuud aad Ilaahay ku baray uu ku dhaafaa dhici karta. Marka diqahu wajilahu waa lagu fasiri karaa, ka kabiirada ka sagiirada waa lagu fasiri karaa. Ilahay inaad weydiisato waxba maaha, dembi maaha, waana dhaafi karaa Ilahi subxana wa tacaala. Waa kaan soo nidhi hadduu xataa dembiga ku bani aadam ku tacalluq uu yahay, xataa qaacidada la jiyey Ilahay inta jabiyo uu dembiga kaaba xumbaartaa dhici karta, addoonkiina si kale ugu raaligeliyo sooma kari karo. Labadaas cunug hadday istiraan adigu sooma heshiisiin karti. Ilahay awood buu leeyahay wax kasta. Marka Ilahay wax kasta su'aalow, diqahu wajil wa awalahu wa aakhira, kii horay u dhacay intaan noolaa iyo kii hadda u dambeeyey inta waad ka toobad keenaysa, Ilahay waad weydiisanaysa dhaaf. Wa calaaniyatu, kii muuqaal iyo waxa la arkay si daahir, wa sirra, dunuub badan baa sir ah oo qarsoon. Diqahu wajilahu bikasri awalihima waa matni soo maha, wa macnahu waxa weeye qaliilahu wa kathiira. Akhrajahu Muslim fi salaa wa Abu Dawud fi salaa. Marka allahuma kfir lii dambii kullah Diqahu wa jillah wa awalahu wa aakhirah wa calaaniyatahu wa sirah. Acuudu biridaaka min sakhatik bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka jalla wajhuk laa uxsii tanaa'an calayk anta kamaa afnayta calaa nafsik. Kuwana saa in isugu xujiyo oo middan ay hormarto yay ku fiican yihin. Faslun waclam, soo maaha? Waclam, waxaad ogaataa, annahu shani yustaxabu in la sunneeyo an yajmaca inuu kulmiyo fii sujuudihi sujuudkiisa dhexdiisa jamiica maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo dhan. Fain lam yatamakan minhu, haddiusan makansanin, uusan waqti u helin, fii waqtin min alawqaat ataa bihi bima dakarnaa buu la imaadaa, fii awqaatin waqtiyo kala tagsan buu la imaadaa, kamaa qadamnaahu saan horumarinay warkan asaga ah filabwaabi saabiqa saan ku horumarinay. Ida iqtasara, hadduu gaabsanayo, yaqtasiru cala tasbiixi buu ku gaabsadaa maca qaliilin min adducaa, wax yaroo ducaa waxa uu raacinhayo waa sujuude. Wayuqadimu tasbiixa, tasbiixi buu horumariyaa. Wa xukmuhu xukmu sujuud, sujuudka xukunkiisa maa dakarnaahu kan soo sheegnay weeye fii adkaari rukuuci, rukuuca adkaartiisa aan ku soo sheegnay. Wa min karaahati qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrinta inay karaaha tahay ah, fiihi fi sujuud ama fiihi fi rukuuc adii karta. Wa baaqi lfuruuci, iyo furuucdii inteedii kaleba meeshan way imaanaysaa. Waa xukun buu sheekhu ku leeyahay. Waxaa sunna ah jamiica maa dakarnaa, waxaan adkaar ahayn sujuud kusoo sheegno dhan halkaada sujuudda isugu keen wada akhri. Hadday kuu suura geli weydo oo waqti aad u weydo, waqti awqaadda ka mida si un aad u degdegan tahay, qayb sujuudka qayb kula imo, qaybtii ku xigtay sujuud kale kula imo, qaybtii kale ku dhammee, saa ku celceli oo ku adkaartii dhan ku dhex wareegahayoona wada ka haajiraynin. Ohow weligaa un subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi keliya ha taagnaan. So wax kaloo laguma jirin adigu khayraad badan baa kaa maqan. Marka intaa xifiso adkaarta sujuudka ku soo aroortay, qayba sujuud geli haddaadan sujuudka ku wada dhamaystiraynin. Haddii aad gaabinayso, soo ma ah, oo su-aashii aad adkaartii sujuudka kusoo wax ka mid inaad qaadata aad rabto, tasbiixda ha iska tegin, subxaana rabbi jaclaa ha ka tegin, waxayba ducaan raaci. Meesha ducada waa lagu aqbalaya, meeshii la tamadinhayay wey. Tasbiixdana hore mari, oo ducadu waxaa fiican inuu wax ka hormaro oo Ilahay nasihidiisa, Ilahay ammaantiisa, addoonku yani maaragtay Ilaahay u dan sheegto oo tabardarradiisa iyo sheegta ah, markaasay ducadu dib ka imaanaysa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, soomaal tawxiid buu horumariyey, tasbiix buu ku helay, markaa bacdigeed buu dantii sheegtay, inii kuntu min aldaalimiin. Wa xukmu sujuud maa dakarnahu fi adkaari rukuuc, rukuucda adkaarteedii wixii aan kusoo sheegnay halkana wuu imaanaya, waxbuu kaaga tilmaamay. Maalan qur-aan in la aqriyo karaahaday rukuucu ku ahayd, sujuudkana waa karaaho. Furuucdii kale dhan halkaas keena. Waxaad tidhaahdaa qofku adkaarta sujuud oo dhan waa laga rabaa haddii uusan ahayn yani maaragtay imaam. Hadduusan imaam hadduu yahay, in yaroo ma'muumiinta u fududaynay salaada ayuu ku gaabsanhayaa. Adkaarta sujuudka lagu soo maray waa wada sunno. Qofku inuu ka tago waa laga fiican yahay. Hadduu ka tago wax sujuudoo laga rabo iyo butlaanu salaa iman maayo. Waxaasoo dhan iskala dhaho, meeshii hore ku celi. Hada faslun. Ikhtalafa alculamaa, culamadu way iskhilaafeen, fi sujuudi, sujuudka, fi salaati la sujuudayo, iyo walqiyaami, wa fi lqiyaami, qiyaamka, fi salaa, salaada la istaagayo. Yaa u qadarana ma garata. Ayuhumaa keebaa, ayuhumaa labadaa keebaa afdalu fadli badan? Madhabu Shaaficiyi waxay tahay waman waafaqahu, culammada waafaqday ee arrintaas ku waafaqday, ku raacday, alqiyaamu qiyaamka afdalu fadli badan, liqowli nabiyi, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam, fi lxadiidi, xadiidkii uu ku qowlay dhexdiisa, fi saxiixi Muslim athaabiti fi saxiixi Muslimin: afdalu salaati, salaad waxaa u fadli badan tuulu lqunuud, istaagga la dheereeyo. Macnahu qunuudka macnihiisuna alqiyaamu wey. Cillo kale, walianna dikra alqiyaam, qiyaamka dikrigiisu huwa alqur'aanu wey, wa dikra asujuudi, sujuudka dikrigiisuna huwa atasbiixu wey. Waalqur'aanu, qur-aanka afdalu fadli badan. Fa kaana wuxuu ahaaday maa tuwila bihi bilqur'aan, qur-aanka rukniga lagu dheereeyey, afdala kii ka fadli badan min gayri. Wa dahaba bacdu alculamaa, culamada qaar ka mida waxay ku tageen ilaa ana sujuuda, sujuudku, afdalu inuu fadli badan yahay, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi almutaqadim, xadiidkii hore maray Aan hore marinay uu ku yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonka Rabbi wuxuu ugu dhawaasho badan yahay waqtiga uu sujuudsan yahay. Qaala alimaamu, wuxuu yihi Abu Ciisa Atirmidiyu fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Assunan, yaa laga wadaa baan filaya: ikhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmi, cilmiga dadkiisii way iskhilaafeen, fii hada alxukm, xukunkaas afdaliyada ah yay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi: tuulu lqiyaami fi salaati lagu dheereeya afdalu, fadli badan, min kathrati rukuuci wasujuud, rukuuc sujuud la badiyo. Wa qaala bacduhum, waxay dhaheen: kathratu rukuuci wasujuudi baa afdalu, fadli badan, min tuuli alqiyaam. Wa qaala Axmed bnu Xambal, wuxuu yidhi: ruwiya fiihi fi dalika alxukmi xadiithaani baa lagu wariyey, can inabiyi baana laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Walam yaqdi fiihi Axmedu, Axmed ma xukminin, bishayin afdaliye ah, wax kala fadilid ah marka ma xukminin. Labadii xadiidka ku soo arooray ayuunbuu carabaabay. Wa qaala Isxaaqu, wuxuu yidhi: amaa binnahaari, maalintii miya, fa kathratu rukuuci wasujuudi yaa fadli badan, wa ama bileyli, fi leyli miya, fa tuulu lqiyaami yaa afdalu, fadli badan, ayuu yidhi sheekhaas. Marka waa saddex, waxaa isku khilaafay qiyaamka iyo sujuudkee fadli badan, ma garanaysa? Marka saddex qowl baa muhima meeshan ayada. Qowl leh sujuudkaa fadli badan, qowl leh qiyaamka la dheereeyaa fadli badan. Sujuudka iyo qiyaamka, sujuuddaa fadli badan may qiyaamkaa fadli badan? Sujuudoo la dheereeyaa fadli badan, qiyaamkoo la dheereeyaa fadli badan. Waa laba qowl iska soo jeesa maaf. Labada qowl saas isku soo horjeeda. Qowl wuxuu deliishanaya xadiidkii ahaa addoonku Rabbi wuxuu ugu dhabaasho badan yahay marka uu sujuudsan yahay, waaba la caddeeyey, qiyaam buu Ilaahay uga dhow yahay, maxaad u dhihi? Qiyaam baa ka fadli badan, maxaad u dhihi? Qowlka kalena wuxuu leeyahay salaadda waa ajzaadeeda waxaa u fadli badan tuulul qunuud baa u fadli badan. Xadiidkaas waa saxiix, Imaam Muslim baa warinaya tuulul qunuudka. Ka kaloo aqramaya birabbihi huwa saajidna Imaam Muslim baa isagana warinaya. Labadaba laba xadiid oo Muslim, labada xadiid ay la kala safteen. Wala waxay dhaheen qiyaamkaa fadli badan, qolna sujuudkaa fadli badan. Qolada saddexaad way kala farqiyeen oo waxay dhaheen waa is hortaagnaanina, wax kala qaada, maxaa idinku dhacay idinku? So wax ma fahantaan? Maalin haddii la joogo sujuudka oo la badiyo iyo sujuudka oo la dheereeyo iyo sujuudka fadli badan. Habeen haddii la joogana qiyaamka yaa fadli badan, in la dheereeyo ayaa fadli badan. Limaada? Qiyaamuleyl baa la dhahaa oo qiyaamka magaca habeenkaa la siiyey somiina arag. Qiyaamu nahaar maad aragtay? Maya, salaatu nahaar baa la iska dhahaa. Marka habeen haddii la joogo adal qiyaam wax la tartami karo ma laha. Maalin haddii la joogana sujuudka aqrab ahoo nabiga salaadiisina ay soo socotaay, taasay ku caddo habeenkuu nabigu qiyaamku dheereyn jiray, ma garanaysa? Lama wariye nabigu maalintii inuu qiyaamka dheereyn jiray. Marka wuxuu habeenkii qiyaamka u tamadiyey yaa meesha ku jirto. Habeenkii waxaa fadli badan qiyaamka, maalintiina sujuudoo la badiyo ayaa fadli badan. Qowlkaas laga yaabaa inuu raajix yahay, inkastoo Imaam Shaafici iyo dadka waafaqsan qowlkaa hore ay ku tageen. Cillo kale loo jirtaa, waxay dhaheen dikriga yaa kala soocayaba, oo waxaa lagu aqriyay sujuudka waa maxay? Waa adkaar kale. Waxa qiyaamka lagu aqriyana waa Qur'aan munazala oo kalaamka Ilaahay. Qur-aankii afdalka ahaa maxalkii uu qabsanayo qiyaamka yaa afdal, liannahu ikhtiira alafdalu lilafdal. Kii fadliga badnaa ee dikriga Ilaahay ku fadli badnaa oo Qur-aanka ah ayaa loo dooray bay noqonaysaa kii afdalka ahaa oo qiyaamka. Marka Axmed Ibnu Xanbal laba xadiid baa ku soo aroortay, midna qiyaamka fadilayo, midna sujuudda fadilayo buu yidhi, oo halkaasu ku adkaystay. Waqaala Isxaaq ibnu Rahaweyhi, imaamkii weyna Ibnu Rahaweyhi, haddaadan muxadithayn saasaa dhihi, hadaad muxadith tahay Ibnu Rahuya yaa dhihi. Asmaada weyhi lagu khatimo oo dhan muxadisiintu ayagu weyhi ma dhaha, Rahuya, Darastuya saasay odhanaya. Wa qaala bacduhum, barkood waxay dhaheen kathratu rukuuci wasujuudi afdalu min tiili lqiyaam. Waqaala Isxaaq ama binnahaar fakathratu rukuuci wasujuud, ama billeyl fatuulu lqiyaam, ila an yakuuna rajulun, nin inuu jira mooye, lahu juz'un, juz leh, bileyli, habeenkii juz uu ku tukadaa, juskoo yaatii calayhi, uu dushiisa ku imanayo laabudda. Fa kathratu rukuuci wasujuudi, rukuuca iyo sujuudkoo la badiyo, fii hada arajuli, fii hada ay rajul, rajulka asaga ah yaa axabu, loo jecel badanyahay ilay, liannahu maxaa yeelay ya'ti calaa juzhi, ya'ti calaa xisbihi, xisbigiisa waaba ku imanaya. Waqad rabixa, wuuna faa'iidaystay, kathrata arukuuci, rukuuc badan buu faa'iidaystay, wasujuud ayuu faa'iidaystay. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wainamaa qaala Isxaaqu haada, Warkaa Isxaaq wuu sheegay, liannahu maxaa yeelay wusifa salaatu nabiyi, nabiga salaadiisii yaa la tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, bileyli uu tukanayay, oo wusifa ay biha yaa macnahaan meesha ugu jirta, oo wusifa biha salaadaas waxaa lagu tilmaamay tuululqiyaam, istaag la dheereeyo. Wa ama binnahaar, salaatuhu binnahaar falam yusaf, wa ama binnahaari ay salaatuhu binnahaar falam yusaf min salaatihi, salaadiisii sala allahu calayhi wasalam maalintii uu tukanayay, min tuuli alqiyaami, qiyaamka dheerayntiisa xaaluu ka mid yahay laguma tilmaamin maa wusifa bileyl, habeenkii wax lagu tilmaamay oo qiyaam dheerayn. Marka wuxuu masaladii ahayd maalintii haddii la joogo sujuudkoo la dheereeyaa fadli badan, habeenkii haddii la joogana qiyaamkoo la dheereeyaa fadli badan. Masaladii ahayd buu istina geliyey Sheekhu Abu Isxaaq. Wuxuu ninkii asagu xisib laabuddo oo xisib ama jus habeenkii uu ku tukada leh oo mar kastaba aana dhaafaynin, kaa asaga ah habeenkii laftigiisa inuu sujuudda badiyo ayaa u fadli badan. Maxay asagu juskiisa mar kastaba waa werdi oo wuu ku imaanaya, kaa wuu maraya. Ha ku daro marka sujuud iyo sujuud iyo allabari badan ha ku daro oo labadiiba ku ka faa'iidaystay ha ahaado. Amaa ninkii aan asagu xisibka lahayn iska hujuuma, soo maaha, qiyaamka inuu habeenka hujuuma u fadli badan, maalintiina sujuudda badan inuu hujuumo ayaa u fadli badan. Imaam Tirmidi baa arrintii cileeyo, wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq wuxuu warkaa u yidhi salaadii nabiga ku tilmaamnay ee maalintii uu tukanayay, habeenkii uu tukanayay tuululqiyaam bay ku tilmaamay. Ta maalintii uu tukanayay nabiga salaadiisa tuululqiyaam laguma tilmaamin. Saa daraaddeed qofka in la dhaho maalinta salaadeedana waxaa ku fadli badan sujuudka, habeenkana qiyaamka ku fadli in la dhaho wax la kala qaybiyo, salaadii nabigaaba laga qaadanaya buu leeyahay. Lianna wusifa salaatu nabiyi sal bileyli baa la tilmaamay, wa wusifa biha tuulu lqiyaam, qiyaamka la dheereeyaa lagu tilmaamay. Wa ama binnahaar, maalintii maya, falam yusaf min salaatihi, xawla ka mid yahay binnahaari sala allahu alayhi wasalam min tuuli lqiyaami, ku sifaynteeda xaggeeda maa wusifa bileyli salaatihi. Faslun. Wa idaa sajada, hadduu sujuudo, litilaawati, akhrin hadduu u sujuudo, ustuxiba, waxaa la sunneeya, an yaquula fii sujuudihi, inuu dhaho maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay, fii sujuudi salaa. Wayustaxabu, waxaa kaloo sunno ah, an yaquula macahu maca dalik, kaala jirinkiisa inuu dhaho allahuma ajcalha lii cindaka dukhra waacdim lii biha ajra wadac canii biha wisra wataqabalha minii kama taqabaltaha min Daawuuda calayhi salaam. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeya, an yaquula aydan noqda inuu dhaho subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Nasa Shaaficiyu baa caddeeyey calaa haada kan alakhiiri ee dambeeye. Hadduu tilaawo u sujuuday, maxaa qiyaam iyo waxaan ku jirnaa waqti salaad iyaan ku jirnaa, way imanaysaa marka aayaddii tilaawada inaad akhriso sajad tilaawada aayaddeedii. Sajad tilaawada marka xukunkeeda lagaaga hadli maayo, dikriga ku jiray baa lagaaga hadlaya. Waxaa sunna ah marka sujuud tilaawada markaad sujuudsan tahay inaad akhriso wixii sujuudka caadiga aad ku akhrin jirtay oo dhan. Waxaad ku dari ducadan iyada: allahuma ajcalha lii cindaka dukhra, ilaahu sujuudan agtaada kayd iiga dhig, wacdim lii biha ajra, ilaahu ajirka aan ka helayana ii weyne, ajir weyn badan oo tiro badan anfaca iga dhig, wadac canii biha wisra, sujuudan ayadana ilaahu dembi igaga deji, wax dembi ahoon leeyahay iiga dhaaf, wataqabalha minii, ilaahu iga aqbal sujuudkan iga aqbal, kamaa taqabaltaha, kamaa qabiltaha, waa isku mid, eraygaa loo kala bedelay, saad uga aqbashay min Daawuuda calayhi salaam, saad uga aqbashay addoonkaadii Daawuud ahaa calayhi salaam. Xadiidka saas dikriga asaga uu ku soo aroray darajadiisu waa xasan wey. Ibnu Tirmidi baa warinaya, Ibnu Maaji baa warinaya, Xaakim baa warinaya, waa tasxiixinaya, Imaamu Dahabi ku waafaqaya. Waa dikri biyo kama dhibcaan. Wayustaxabu an yaquula aydan, waxaa kaloo sunnaha inuu ku daro dhaho subxaana rabbina, rabbigeen baa nasahan, in kaana wacdu rabbina la mafcuula, rabbigeenna yaboohiisu, rabbigeenna noo rabbi ah wuxuu yabaho waa la fulinaya. In sidaa u dhahan Imaam Shaafici baa caddeeyey oo qur-aanka xaggiisu ka soo xigtay oo Wuu caddeeyey naska Imaam Shaaficina, Shaaficiyadu ay raacayaan. Warawaynaa, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wanasaa'iyi can Caaishatan ka warinay radia allaahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, ku dhaho, fi sujuudi lqur'aan: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawara washaqa samcahu wabasara bixawlihi wa quwatih watabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun saxiix. Zaada alxaakim, wuxuu ziyaadiyey: fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Qaala, wuxuu yihi Xaakim: wahadihi ziyaadatu saxiixatun weeye, calaa sharti shaykhayn bay saxiix ku tahay. Ama qowluhu ijcalha lii cindaka dukran farawaahu Tirmidi, waa wariyey marfuucan min riwaayati Ibni Cabaas radia allahu canhuma biisnaadin xasan ayuu ku wariyey. Qaala Alxaakim, wuxuu yihi: xadiidun saxiix, wafaqahu Dahabi. Isaga darsaan hore marinayba. Marka Sunan Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i kulligood sunantooda ayaan ku warinay xadiid Umuna Caaisha aan ka warinay. Waxay leedahay nabigu markuu sujuudul Qur'aan ku dhex jiro wuxuu dhihi jiray: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawara shaqa samcahu wa basara. Saasuu dhihi jiray. Bixawlihi wa quwatihi ku darantaa ayada. Shaqa samcahu wa basara waad soo martay moogta, bixawlihi wa quwatihi ku daran. Tirmidi xadiidku wuxuu yihi xadiidun saxiix, waa xukumay. Imaam Xaakim wuxuu ziyaadiyey fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin ayuu ziyaadiyey. Fatabaaraka fabay tanlada soo ma fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Wuxuuna yidhi Xaakim markuu ziyaadiyey: hadihi ziyaada saxiixatun calaa sharti shaykhayn bay saxiix ku tahay. Ama xadiidkii hore oo xugun ahaan sheekhu uu kugu sheegay oo ducada la ahaa allahuma ajcalha lii cindaka dukran farawaahu Tirmidiy. Hadda anigu horey baan usoo sheegnay, laakiin hadda asigu isagoo hadda kuu sheegay Tirmidi weye marfuucan min riwaayat Ibn Cabaas biisnaadin xasan, sanadkuna waa xasan. Xaakim wuxuu yihi waa xadiidun saxiix ayuu yidhi oo xukumay. Imaam Dahabina waa ku waafaqay. Waxasana Xaafid Ibnu Xajar isnaadahu, xaafidka Ibnu Xajarna waa xasan buu waay. Marka halkaasaa laga bixiyey xadiidka ayada. Marka waxaa sunnaa inaad allahuma ajcalha lii cindaka dukran aad akhriso, inaad akhriso sajada wajhi, inaad akhriso ilaa fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin bixawlihi wa quwatihi adoo wata oo meeshan ku daraya, ma garata? Taasaa sunnaa. Marka waa sujuudu attilaawa, sujuudu attilaawa. Waxaa kaloo meeshan ka yara muuqda, fiiri, wataqabalha minii kamaa taqabaltaha min Daawuuda calayhi salaam, inay sujuuddii Ilaahay uu ka aqbalay Nabiyallaahi Daawuud. Macnaha sujuud salaada dhex dhici karta inay tahay. Maxay sujuud tilaawa salaada dhex dhacdaa? Khaarij salaadna way dhacdaa dabcan, salaadana way dhex dhacdaa. Markay salaada dhex dhacayso, haddii Nabiyallaahi Daawuud sidii looga aqbalay iga aqbal baad sujuud dhexdeeda ku leedahay, inay mamnuuc ahayn sujuudu tilaawa salaada in la dhex rido, mamnuuc ma ah. Waa la isku waafaqsan yahay taa iyada. To hadda la isku khilaafay maaha, waxaa la isku khilaafay waa sajatu ashukr, sujuuda. Marka sujuudu shukriga suuratu Saad ku jirto, taa weytuu khilaafka ka taagan yahay. Marka middan waxay ishaaraysaa sujuud shukriga ayada ah salaada inay dhex dhacdo inaysan mamnuuc ahayn. Madhabteena iyo Xanaabiladu way reebayaan oo ma ogolo sajdatu shukri salaada in la dhex yeelo, weliba sajdatu saad salaada in la dhex yeelo, wayna ku buri ninka caalamka ku ah ayayba leeyihin. Madaahibta kalena waa iska wataan, dadkan dambana madaahibta kale raaceenoo sajdatu saad marka la marayo way dhex ridaan salaada. Marka sujuudkii, ragcadii sujuudkii laba goor baa la soo celiy, rukuucdii iyo qiyaamkiina hal ragcada laba goor lama soo celin. Waxaa loo soo celinhayaa addoonkaa loo danaynaya. Waa habka uu sujuuday, hab tawaaduca iyo ikhlaaska ku xeleeraho, istijaabatu ducada ku jirto, adaa salaada dhexdeeda lagugu danaynaya. Rukuucdii laba goor soo celi laguma dhihin, qiyaamkii laba goor soo celi ragcad keliya laguma dhihin, laakiin hal ragcada keliya sujuudkii laba goor ku noqaa la yidhi. Danayso in badan Ilaahay, wejiga rafi oo Ilaahay in badan bari, saasaa laga wadaa. Maxaa yeele Ilaahay waa u dhow yahay addoomihiisa taa'iciinta, waana aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka markaad sujuudda dheeraynaysana, dikriga ma'huurka inaad ku dheeraysana way bannaan tahay. Dikriga caamka ee lagu diray allabariga ah inaad ku dheeraysana waa sidoo kale. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Muxamed. Allahu subxaana wa tacaala.